Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muslimiinta mar kasta waxaa la marsiiyaa ama soo maro imtixaano ama ikhtibaaro lagu fiirinayo ayaga iimaankooda iyo islaamkooda iyo meeshuu ka taagan yahay arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu culus lasoo marsiin karo muslimiinta waxaa ka mid ah in rasuul sala allahu calayhi wasalam loo geysto aflagaado ama wax laga sheego. Haddaan xasuusan karno 2009 waxaa soo martay mid tan hadda u eg oo nin saxafiya u horkacay inuu rasuul sala allahu calayhi wasalam musawir ka sameeyo, wax ka sheego. Muslimiinta ficilkii muujiyeen iyo hadda 2020 October waxaa dareemaynaa farqi weyn ba u dhexeeyo. Taas waxay keenaysaa inaan annaga isweydiino, hadduu imtixaankan ilaa qiyaami saaca markasta muslimiinta soo wajahayo oo markasta muslimiinta la gaarsiinayo ama la marsiinayo, haddii hadda dareena in ficilkan sanadkan iyo xilliga 2009 inay kala bedelan yihiin, ayagoo wax badan u dhaxeen, waxaa u baahannahay inaan fadhiisano oo fiirno intay wax ka khaldan yihiin. Annaga haddaan tarbiyanahayna waxaan ka fiirnaa qaabka tarbiyeed. Annaga jiilka hadda maanta taagan iyo jiilka soo socda oo imtixaanaadkaas mari doono intuu ka taagan yahay ama sidee u arkaan arasuula sala allahu calayhi wasalam. Su-aal kale haddaan fiirino, annaga ka waalidiin, ka mucalimiin, qaabkee ugu beernaa ilmaheena jaceylka rasuul sal alay wasalam? Dada waxay leeyihiin jaceylka in rasuul la jeclaado waa wax fitri. Annaga ka waalidiin markasta waxaan ku tiirsannahay maadaama cunuga muslim yahay, waxaa tahay marka jaceylka rasuul sal alay wasalam waa jeceyl wuu sitaa ama waa xambaarsan yahay. Annaga waxaa aloobeynaa inuu jaceylka waa albaabka koowaad liliimaan. Iyo islaamka waa saddex qeyb: waa iimaan lagu tarjumaya hadhowta akhlaaq, hadhowta waxay noqonaysaa shariica. Albaabka iimaanka laga galaayo waa jaceylka. Haddaan fiirino qofka biniaadanka ma samayn karaa wuxuu asaga jecleen? Laa yumkin. Haddaan fiirino markaan tusaale ahaan ilmaheena timaha xiiraaya ama u sameynaya sidii laacib ama kuwa kubadda ciyaara Messi ama Maradona, haddaan weydiin maxaa saan u sameynayseen, waxay dhahen way jecel yihiin, jeceyl baa ogeeyay. Hadhowtag waxaa u sahlan wax kastuu la imaada midka kubadda ciyaara ama fanaankaas inuu sameeyo, afkaartiisa uu aaminaya, wuxuu rabaa inuu meesha gaaro, fanaanka inuu gaaro. Macnaha taas maxay keenaysaa? Annaga marka caqabadaha badan naga wajahaya tarbiyada qur-aanka, salaada, ma kacaayo aniga ma daba socdo. Horta inaa isweydiinay ilmaheena horta jaceylka diinta oo ku matalaya rasuul sal alay wasalam ku abuurnay, ama weli waxaa taagannahay jaceylka aan ku abuurin maadaama ku dhashay muslim, jaceylka uu xambaarsan yahay iyo jaceyl marmar, yani rasuulka nin fiican buu ahaa, jihaadka iyo ghazawaadka yan si oo mutafariqa si gogoosan ah ilmaha maada uu korinaa. Haddaan rabno inaan dhisno jiil la janqaadi karo taxadiyaadka soo socdaan oo islaamka u difaaci karo oo noo hara, waxaa u baahannahay inaan ka fakarno qaabkii aan u korin jirin jaceylka sal slam inaan ku sameyno isbedel. See isbedel ugu sameynaa? Inaan sameyno afar step ama afar khutwaad aana bilowno. Marka koowaad, annaga inaan ku kalsoonaan ama dhihin cunigan waa muslim, rasuulka waa jecel, dadaal badan ma bixina. Ma dadaal badan baa lagaa rabaa. Taxadiyaadku way isbedelaan. Dadaalkaas maxaa ku bilaaweysaa? Midka koowaad, ilmaha markaa korinayno jaceylka rasuul sal alay wasalam fii nafsadooda inay noqoto qeyb kasta, dhinac diiniyeed, dhinac caqli, dhinac fikri, dhinac dareem, dhinac bulsho, dhinac akhlaaq. Haddaan ka fiiri marka dhinaca cilmiga, iskoolka inaa aado, inaa cilmiga dalbatay, wuxuu ku leeyahay cilmiga maxaa u dalbana? Liana rasuula sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu sheegay oo amraya cilmiga, fadlu talab alcilm. Saan muxuu ahaa sadaqadan bixi, maxaa u bixinaya? Lianna dhinaca mujtamaca rasuul sal alay wasalam islaamkeena waa islaam taageer. Yacni waxaa u qadimaya arasuul sala allahu calayhi wasalam qof noloshiis dhan dhinac kasta ka matalaya. Hadda mathalan mawduucan aada u socdo dadka in dhalinyarada yani aada u daneynayaan اللي هو climate change ama environmentka, bii'ada isbedelayso iyo kuleelka. Waxaa leenahay annaga sax waa ogolaanaynaa waxay keeneen heshiisyaha hadda galayaan adduunka, laakiin ha isweydiino rasuul sala allahu calayhi wasalam bii'ada iyo environmentka doorma ka lahaa? Haa, isaga wuxuu lahaa la beero, imaadat aladaa can sadaqa, imaadat can ariiqi sadaqa. Bimacnaa wax kasta haddaa rabo inaa ku beero inaan kasoo qaato maadaa rasuul sal alayhi wasalam. Yani dhinac kasta Caatifi, diini, caqli, Rasul sal ly slam ku jira. Midda labaad, inay noqoto tarbiyadeena u tarbiyanayno jacaylka Rasul sal slam mid socoto iyo istaagin, aan ku bilowna maalintuu dhasho ilaa maalintuu Ilaah cumri siiyo. Mar kasta Rasuul sal slam noloshiisa waa ku jirtaa. Sheeke hadday tahay, hadday tahay qosol, hadday tahay muxuu ahaa maskax kobcin, hadday tahay diin, mar kasta 2 sano markuu jiray, 4ta sano, dugsiga, iskool, kulli ka midaysan yihiin inaan mar kasta Rasuul sal alay wasalam loo sheego. Midda saddexaad, inaan isku dayno annaga markaa ku abuurayno jacaylka Rasuul sala Allahu alayh wasalam inuu noqdo mid mar kasta la socdo action ama ficil ama suluuk. Tusaale ahaan, laba suluuk waxaan ka wadaa aniga cuniga markaa le waxaan sameey fikriyan inaad Rasuulka sal alay wasalam sameeyey, dhaqa muxuu ahaa ficliyan rasuulkaa sameeyey. Tusaaleaan siinaya, haddaa dhow cuntada waxaan ku cuntaa saddexda fara ku cun. Wuxuu leeyahay limaada saddexda fara ugu cunaya? Shantaa ka weyn hal mara afka gelin karaa, wax badanna way dhijinaysaa. Waxaa leeyahay liana Rasuul sala Allahu calayhi wasalam saddex faro ku cun jiray. Wuxuu ku leeyahay limaada rasuulku ku cun jiray? Liana rasuulka ujeedada waxay ahayd inuu qofka tartiib cuntada u cuno, cuntada sita caloosha u gasho, tartiib u nuugmato, tartiib muxuu ahaa jirka u gasho. Hadhowt waxaa ka badbaadaysa cuduraha caloosha, inuu qofka buurto. Haddana waxaa leedahay cilmiyina waa ugu xiraysa. Hadda dhakhaatiirta cilmiga taasay gaareen, natiijadaasay gaareen, iyagoo xaqiijinaya xadiidka Rasul sal alay wasalam. Yani ficil kastuu cuniga maanta sameynaya, waxaan isku dayana inaan ku xirno Rasuul sala Allah alay wasalam saan uu sameyn jiray, uu saan uu sameyn jiray. Waa hadda waxaa taageera cilmiga. Midisa afaraad, inaan mar kasta la sameeyo maalmo lagu xusaayo Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Iskoolka inay u khasiyaan week, maalmo cuniga inaa la xafidsiiyo anaashiid badan. Ilmaha waxay jecel yihiin waxa nashiidada ama laxanka leh, inaa nashiid badan la xafidsiiyo, in axaadiis nafsadiisa asaga u dhow, caqligiisa u dhow la xafidsiiyo. Taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa hadhowtu cunug qaadanaya manhajka Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, iimaanka wuxuu ku qaadanaya, iimaanka Islaamka wuxuu ku qaadanaya asagoo qanaaco leh. Qanaacadaas waxay keenaysaa akhlaaq, waxay keenaysaa hadhowta shariica caqli ah. Markasta hadduu yahay qofka murabbiga, mucalim ama waalid, waxaa laga rabaa inuu tarjumo suluuka Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, inuu noqdo akhlaaqda rasuulka iyo fikriga rasuulka oo socdo. Fa cuniga yarka wuxuu jeclaanayaa aw qofkan waalidka ah suluukiisa iyo dhaqankiisa. Hadduu tixraacana, wuxuu arkayaa biana suluukan wuxuu sal u leeyahay Rasuul sal alay wasalam baa uu namuudujiya. Yani annaga ka murabbiin inaan noqono qudwa akhlaaqiyan, mucaamiliyan, hadalka, wax kasta. Annaga hadhowto cuniga jeclaysiina suluuka asliga kasoo qaadana arasuul sala Allahu alayh wasalam. Midda ku xigta, inaan ilmaheena mar kasta u sheegno oo dareensiino inuu xiriirkiisa asaga iyo xiriirka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma kala go-aayaan. Mithaal calaa dalik, waxaan leenahay mathalan haddaa Rasuulka sala allahu alayh wasalam ku sallisi, salliga badsati, arasuulu sala Allahu calayka yusalli calayk. Yani salliga Rasul sal slam maada asaga salligaa wuu gaaraya. Haddaad salliga badisi, wax badan baa noloshaada ku furfurmaayo. Haddaad dikri Rasul sal alay wasalam badisi, noloshaada maada muxuu ahaa meel baa ka gaaraysa. Inaan dareensiino inuu xiriirkiisa asaga iyo xiriirka Rasuul sal alay wasalam maaha xiriir kala go-ay oo kutubta bas ku yaalo, waa xiriir asaga suluukiisa laga helayo, qofka korinaya dhaqankiisa laga helayo, muxuu ahaa heshiisyaha adduunka laga helayo. Yacni inuu noqdo Rasuul sal alay wasalam qof aw shakhsiya xaya oo nool, la nool cuniga ama tifliga meel kasta. Ugu dambeyn, ujeedada aniga hadda hadalkaanan u soconayna maxay tahay? Inaan dhisno qof ama ilmo ama jiil la janqaadi karo taxadiyaadka soo socdaan. Taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inay annaga ku koobnaan. Yani codod badan waxaa maqlayna dhahaya Islaamka haddaa rabti inaad ka difaacdi, ka difaac inaad Rasuulka jeclaatay, ka difaac akhlaaqda Islaamka inaad soo saartay. Inaan Rasuulka jeclaado waa min addiin. Akhlaaqda Rasuulka, akhlaaqda Islaamka inaa keeno waxay keenaysaa bayt shariica. Haddaan maqano cod kor u qaadsan ama bin aadan waxaan dhibsanayo, waxaa ogaana inuu bin aadamku wuxuu ka qayliyo wuxuu ka danqado badana, wuxuu ka danqadana waa wuxuu asaga qiimo siiyo. Marka Rasuulka sala Allahu calay wasalam inaan ka danqano, intaan ka danqan karno, inaan muujino, inaan soo saarno jiil udi ka difaacayo, u danqanayaan, waa muhiimadna saaran annaga haddaan murabbiin ahayna. Ugu dambeyn, aad baa umahadsantihiin.